Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, Bulsha TV ayaad naga daawanaysaan xarunta aan ku leenahay magaalada Muqdisho. Waxaa maanta istuudiyaha Muqdisho nagu soo booqday Injineer Cabdisataar Carabow Ibraahim oo ah aas-aasaha bandhiga ganacsiga Soomaaliyeed oo 26-ka ilaa 27-ka bishii hore ee Febraayo 2020-ka lagu qabtay magaalada Muqdisho. Wuxuuna noqday bandhigii ugu saameynta badnaa ee Muqdisho lagu qabto iyo sanadkii ugu horeeyey ee bandhig ganacsi la qabto. Bal asaga ayaan ka wareysan doonaa ujeedka ay bandhigan u qabteen iyo sidoo kale wadooyinka loo soo maray in la qabto. 30 sano kadib burburka dalka ayuuna dhacayaa bandhigan. Asaga ayaan ka wareysan doonaa. Intaan u gudagelan wareysigaan, soo dhaweeyo Injineer Cabdisataar. Soo dhawow marka hore Bulsha TV.
Aad baad u mahadsan tahiin Bulsha TV, fursaddan qiimaha badan aadna siiseen, aad baan idinku mahad celinaa.
Aada u mahadsan tahay. Su-aasha ugu horeysa barnaamijkan ku weydiinaya waxay tahay, bal dadka hore inaad ka dhaadhiciso daawadayaasha bandhiga ganacsiga Soomaaliyeed micnihiisa waxa uu yahay, inaad sharaxaad ka siiso iyaga.
Aad baa u mahadsantaha, waa su-aal aad muhiima. Bandhig ganacsiga Soomaaliyeed waa bandhig aad u qiimo badan oo aan qabana sanadkan taariikhdu markay ahayd 26-ka, 27-ka Febraayo. Waxaan ugu gol lahayn inaan bandhigno ganacsiga Soomaaliyeed dal iyo dibad, hadday noqon lahayd maxaa la wax soo saarka dalka sida dalaga beeraha, kheyraadka badda iyo adeegyada kala duwan oo bulshada loo haayo. Waxaana ugu gol lahayn inaan bandhigno Soomaaliya shay walba quruxda badan, ama marka aad guriga ku haysatid iyo marka aad dadku u bandhigto way kala duwan yihiin. Marka ujeedada aan kaga lahayn waxay tahay Soomaalida ganacsigeeda inuu noqdo ganacsi ka tallaabo dheer ganacsiyada kale.
Waaya, marka shirkadaha aad kasoo qaybgalay bandhigan ganacsiga Soomaaliyeed oo muddada labada maalin socday oo wax soo saarka lagu soo bandhigayay, bal aas-aaska fikradda yaa lahaa inaad bandhiga noocan a qabataan?
Aas-aaska fikradda bandhiga noocan oo kale waxay ahayd dhalinyaro aqoon-yahana oo professional ah ayaa isku imaatay, iyaga oo ka gol lahay inay sida loo horumarin lahay bandhiga ganacsiga Soomaaliyeed. Fikraddii ay aruuriyeen, fikraddii marka ugu horeysa waxay soo bilaabatay 2017-ka, 3 sano ka hor inta aanan programka aan qaban. Waxaan ku bilaabnay in aan hormarino ganacsiga Soomaaliyeed. Magaca ugu horreeya aan siina bandhiga ganacsiga Soomaaliyeed waxay ahayd Made in Somalia, laakiin waxaan isla garanay markii aqoon-yahanada magac aad loo rogrogay in la qaatay Somali Trade Show, wax afka qalaad lagu dhaho, hadda noo bandhig ganacsiga Soomaaliyeed, si ay dhammaan shirkadaha Soomaaliyeed oo adeegyada haya ama kuwa adeegyada inta badan bixiyo ay iskugu soo bandhigaan waxay bulshada u hayaan. Aan soo celinay xiriir ka dhexeeyay qofka muwaadinka iyo ganacsiga iyo ganacsatada naftigoodaba in xiriirkooda inaan xoojino.
Waaya, marka haddaan ku weydiiyo, marka maadaama adigu aad aasaasaha bandhiga ganacsiga, xiriiro mala samaysiin wasaaradda ganacsiga dowladda iyo shirkadaha idin waaweynka oo kale oo aad isdhihi kartaan waxbay kusoo kordhin karaan ganacsiga?
Aad iyo aad, aad iyo aad, waa su-aal muhiime. Runtii xiriiro xoog badan ayaa la sameynay wasaaradda ganacsiga. Barnaamijkan waxay ka ahayd partneradeeda ugu waaweynaay. Sidoo kale waxaa xiriir la sameynay gobolka Banaadir, asna barnaamijka qayb ka ahaay. Sidoo kale waxa aan xiriir la sameynay Rugta Ganacsiga Soomaaliyeed. Waxaan dhihi karnaa waa barnaamij aad u saameyn badan ay qayb weyn ka ahaayeen ama partnerkeen ugu xoogan ahaayeen haddayna wasaaraddii ganacsiga iyo warshadaha, gobolka Banaadir iyo Rugta Ganacsiga Soomaaliyeed, taa oo barnaamijka qiimo weyn u yeelay.
Haya, marka haddaan ku weydiiyo, maadaama idinku xarun ma leedihiin aada ugu adeegtaan, maadaama 30 sano kadib aad noqoteen dad soo bandhiga ganacsiga?
Runtii xaqiiqatan ha ayaa xarun ayaa leenahay. Xarunteena cid walba ayaa nagu soo boqon karto. Waxaan xarun ku leenahay Taleex, gaar ahaan maxaa lahay isgooska maxaa lahay Taleex. Waana xafiiskii ugu horreeyay aan u furnay, sababta waxaan rabnay ganacsiga inaan mar walbaba kula kulmo si weji ka weji ah, face to face, si aan waxa aan hayno bulshada ay u aaminaan. Waxaan noqonay bandhiga ugu horreeyay oo database sameeyey. Waxaan noqonay bandhigii ugu horreeyay oo ka diiwaan gashan dhammaan wasaaradaha. Waxaan noqonay bandhigii ugu horreeyay oo sameeyey maxaa loo yaqaana survey ama ku sameeyey adeegyada kala duwan ee bulshada loo haayo. Waxaan sidoo kale ku noqonay bandhigii ugu horreeyay oo website caalami aan u sameynay ay dadka habka online isku soo diiwaangelin karnaa. Marka waxaan dhihi karnaa marka waa qeybaha dhanba shuruudaha si saxan ayaa u buuxinay.
Waayo, waxaa jirto mar kasta qof wax uu sameynayo ama uu rabo in uu bulshada wax u qabto, caqabada soo wajaha. Marka idinka dhalinyarada aasaasay adigaba ma aragtaan caqabado idin soo gudbana?
Runtii waa sax, caqabado badan ay leeyihiin. Mashruuc walba la rabo in la qabto, haddana mashruuc aad u qiimo badan ah. Mashruucan wuxuu ahaa bandhig ganacsi Soomaali, dhammaan gobolada dalka ayaa looga imaaday. Caqabadaha ugu weyn waxa ay naga qabsatay taabagelinta barnaamijka oo shirkadihii badankooda aynan fahmi karin bandhig ganacsiga Soomaaliyeed. Laakiin shirkado badan oo aan aad u ammaanayno, hadda aan magacyadooda halkan ku xusi karin, ayaa jira inay barnaamijka taabageliyeen, haba ugu horeeyaan bangiyada Soomaaliyeed.
Waan aad baan ugu ammaanaynaa doorka wanaagsan ay ka qaateen, sida Salaam Somali Bank. Sidoo kale waxaan aad u ammaanaynaa bangiga Premier Bank, sidoo kale IBS, bangiyadaasoo lafdhabar u ahay bandhiga ganacsiga Soomaaliyeed taabagelintooda, waana ku ammaanaynaa. Sidoo kale shirkado waaweyn ayaa jiro aan dhammaan magacyadooda aan xusi karin oo aad u badan, maxaa lahaa, iyagana ay ka mid yihiin telecommunication sectorka ama shirkadaha inta badan xawaaladaha ay noqon yihiin, kuwa ayaa suurageliyeen barnaamijka inuu taabagal noqdo. Marka xaqiiqatan waana ku ammaanaynaa doorka wanaagsan ay muujiyeen.
Waayahay, maalin dhowed waxaa jirtay shirkado ganacsi oo hadiyado la guddoonsiiyey, ra-iisul wasaaraha mar uu guddoonsiiyey oo lagu ammaanay shaqada ay hayaan. Marka idinku maxaad kala socotaan, maadaama ganacsiga dadku abaalmarina ma siisaan oo ma sii dhiirigelisaan?
Runtii annaga hadda programkeena ugu dambeeyaba, habeenkii ugu dambeeyay programka aan soo xiraynay, shirkado badan ayaa award siinay, aan ku abaalmarinaynay kaalinta wanaagsan ee adeeg wanaagsan in bulshada u hayaan. Abaalmarina naftigeena ayaan bixinay, hadday noqon lahayd abaalmarino lagu dhiirigelinayo ganacsiga Soomaaliyeed. Waan la socnay barnaamijka ugu dambeeyey maanta oo la qabanayo oo la dhaho Saba Award, oo shirkado badan abaalmarin la siiyey. Ayagana waan ku ammaanaynaa doorka wanaagsan ee bulshada wax ku ool kale ama bahda ganacsiga Soomaaliyeed in la dhiirigeliyo, laanna waxaan dhihi karnaa labada bah oo bulshada Soomaaliyeed aad yacni waqti adag u garab istaaga waa bahda ganacsiga iyo bahda waxbarashada oo door wanaagsan bulshada ka qaatay. Abaalmarin iyo bogaadin intooda waa mudan yihiin. Annagana waxaan ka mid nahay dadka hal abuurada ganacsiga aad u dhiirigeliyo. Waxaan bixinaa tababaro, waxaan bixinaa shahaadooyin, waxaan bixinaa awaadyo, iyagoo aan mar walbaba kusoo aadino munaasabadaheena ama maxaa la xilliyada aan bandhiga ganacsiga Soomaaliya dhigayno.
Waxaa jirta su-aal oo dadka intooda badan maskaxdooda ka guuxaysa, inkastoo ay ku wanaagsaneed mas-uul dowladeed in la weydiiyo, haddana ganacsiga maadaama aasaasa aad tahay, inta badan dadka ganacsiga dukaamada ama meelahay furayaan afka qalaad ay ku qoraan, inta badan Soomaali uma badna. Marka arrintaasi idinku ma idinkugu jirtaa kaalinta koowaad mise ahmiyad ma siisiin luuqadaha lagu qorayo?
Annaga inta badan ahmiyadda ugu weyn waxaan siinaa luqadeena Soomaaliga. Marar qaarkood waa laga yaabaa qoraalada aan samaynayno inaan afka qalaad ku qorno, annaga oo aan rabno ganacsiga Soomaaliyeed inuu noqdo ganacsi saameyn ku leh adduunyada, si ay adeegyada bulshada loo haayo ummadaha kalena u arkaan. Laakiin waxa inta badan aan xoogga saarnaa waa luqadeena afka hooya. Waxaan arki kartaan hadda bandhiga ugu dambeeyey oo ugu saameynta badnaa aan ay dal ka dhacay, aan bandhiga ugu dambeeyey oo dhacay aan dhahne, waxa uu ku qornaay afka Soomaaliya markaa bandhiga ganacsiga Soomaaliyeed far aad u ballaaran oo bulshada dham arki karta. Marka annagana waa dhiirigelinaa inay dadka magacyada Soomaaliya la baxaan, ganacsiyada afka Soomaaliya lagu qoro, laanna waxa loo adeegayo waa bulshada. Laakiin inta badanna luqadaha kalena waa la adeegsan karaa, laakiin kow waxaan xoogga saaraynaa afkeena hooyo.
Waayahay, marka ilaa inteed rabtaa inaad ka gaartaan bandhigan ganacsiga?
Runtii waxaan rabnaa bandhigan ganacsiga Soomaaliyeed wuxuu leeyahay ahdaaf kala duwan. Waxaan ka shaqayn doonaa qaybihii cilmi baarista ayaan rabnay inaan bulshada sektarada ugu muhiimsan usoo bandhigno, oo ah sida beerihii loo maalgashan lahaa ama dalaga beeraha, sidoo kale kheyraadka badda sida looga faa'iidaysan lahay, oo annaga aan soo bandhigi doono cilmi baaris ku qotonto sidii maalgelin loogu sameyn lahay ganacsiga Soomaaliyeed. Ahdaafteena nagu jirtaa. Sidoo kale waxaan soo saari doonaa qoraallo aad oo aad u tafatiran oo aan ku maxaa lahay ku dhiirigelin doona ganacsiga Soomaaliya, si aan ugu bandhigno adeegyada bulshada loo haayo iyo shirkadaheena adeegyada haayaan adduunka si ay u arkaan.
Waaya, waxaan ku weydiinaa marka, engineer Cabdisataar, ma jiraan marka xiriiro aada la sameysaan dadka oo kale naafayaasha oo curyaamada oo ay ku jiraan fikradaha ah in ganacsi ay abuuraan oo kale?
Runtii waa su-aal aada muhiima. Annaga bandhigeena hadda ugu dambeeyey waxaa jirta gabar kasoo qayb gashay oo baahiyada gaarka qabta aan xiriir la sameynay, ubaxyada aada u qurux badan ay sameysaa. Halka magaceeda halka inaan ka xusuna jeclaa, Shukri baa lahaa. Way jireen dadkaas iyo dad kala mid ah inay bandhig kasoo qayb galeen, adeegyada ay hayaan soo bandhigeen. Mustaqbalkan waan rajeyn doonaa dadka baahiyada gaarka qabana inaa annaga naftigeena doorkeena aan qaadano, adeegyada iyo maxaa lahaayey bulshada waxay u haayaan aan soo bandhigno, kuwa talentiga ama maxaa la hal abuurada lahayn hal abuurkooda inaan ka dhaadhicino shirkadaha sida bangiyada oo kale inay maalgelin u sameeyaan adeegyada ay rabaan bulshada inay usoo gudbiyaan.
Waaya, halkaas xarun maad ku leedihiin magaalada Muqdisho mise waxaa jira xarumo kale gobolada ku yaala?
Runtii hadda Muqdisho hal xarun ayaan ku leenahay. Waan rajeyn doonaa goboladani inay adeegyada inay gaaraan, laakiin hadda waxaan leenahay website caalami ah oo dhammaan bulshada meel walba ay joogto inagala soo xiriiri karaan.
Waayahay, ugu dambeyn marka baaqaad u dirayso ganacsatada Soomaaliyeed iyo shirkadaha markaasi bandhigan ku jira?
Runtii dhammaan horta aad baan u bogaadina una ammaana bandhig ganacsiga Soomaaliya. Shirkadihii bilay oo kasoo qayb galay door weyn bay ka qaateen. Runtii la-aantoodna ma soo bixi lahayn bandhig ganacsiga Soomaaliyeed. Shirkadaha kalena waxaan ugu baaqi doonaa in ay bandhigyada noocaan oo kale ah Inay ka qayb galaan, ay adeegyadii bulshada haayaan usoo bandhigaan, xiriirka si ay adeeg u helaan, maxaa la lahaaye, suuq cusub, macaamiil cusub, xiriiro cusub, aqoontooda iyo xirfadooda kor ugu qaadaan. Tababarada noocaan oo kale bandhig ganacsiga Soomaaliyeed ay qabanaya inay kasoo qayb galaan, hal abuuradooda ama fikradahooda cusubne ay kusoo bandhigaan. Waan rajeyn doonaa, insha Allah, sanadkan sanadka saxiigo inuu bandhig ganacsiga Soomaaliya kasii saameyn badnaan doono. Aad iyo aad ayaan u amaana una bogaadinaa Bulshada TV, maxaa lahaa, bulshada adeeg wanaagsan u haystaan, gaar ahaan warbaahinta casriga.
Waa tahay daawadayaalkaasina wuxuu ahaa Injineer Cabdisataar Carabow Ibraahim oo ah aasaasaha bandhiga ganacsiga Soomaaliyeed oo 26-ka ilaa 27-ka bishii hore Febraayo lagu qabtay magaalada Muqdisho. Wuxuuna ahaa bandhigii ugu horeeyey ee ganacsi lagu qabto dalka burburka dalka kadib 30 sano. Aadaan uga mahadcelinaya injineerka maadaama maanta uu stuudiyaha Bulsha TV nagu soo booqday. Aadan kaaga mahadcelinaya waraysigaad naga aqbashay. Daawadayaal, nabadgelyo.
Sariflaha Horseed, Horseed Money Exchange, waa horseedoo waa hormuud sare, waa hoggaanshaha heerka sarrifka ee dadku wada hubo. Adoo hawlale haysta lacag adag, halkaad joogtaba Horseed ku xidhnow, ha kuu sarrifood online ku heshidi. Haddaba haddii aad dollar haysato oo aad u beddelanayso shilinka Somaliland, garaac *377*320620* tirada lacagta iyo afargees. Haddii aad doonayso adeegga eDahab oo aad rabto inaad dollar u beddelato shilinka Somaliland, garaac *109*907888* tirada lacagta iyo afargees. Waad haystaa lacagtaadii. Kala xidhiir telefoonka 4436241. Horseed, Horseed Money Exchange.